Markabkii ugu ballaadhnaa abid ee sida shidaal ayaa maanta ku soo xidhay xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Markabkani oo sida 14,000 oo tan oo naafta, waxaana shidaalka uu sido markabkani leh shirkadda Trafigura oo ah shirkad iyadu ka ganacsata shidaalka. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo qaar ka mid a maamulka shirkadaasi ayaa booqday haabada uu ku soo xidhay markabkani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Embesi, waxaana uu ka warramay shidaalka uu sido markabkani, isagoo sheegay in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ay u diyaarsan yihiin 14,000 ee tan ee shidaalka uu sido markabkani iyo weliba in ka badanba.
Markabkan sida la sheegay wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah. Waa cargo-gii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. Waxaana rajaynaynaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. Markabkaasoonu muddo u shintirinaynay, nasiib wanaag xalay buu yimid, wuxuuna ka soo baxay dekedda maaragta Cumaan. Ilaa iyo 10 maalmood buu soo socday. Ilaa caawa ayaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu shidaalka shubo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr noqoto. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu soo nabad gaadhay. Sida aan sheegay, muddaannu maaragtay isha ku haynay. Waxaana aan filayaa in sidaa inoogu bilaabtay ay ahaan doonto. Shidaalka cadadkaa leh waxa leh shirkadda Trafigura. Shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo energy-ga. Shirkaddu waxay contract ka heshay dalka Etoobiya. Waxaana rajo weyn ku qabnaa in shaqadii transit-ka fil mustaqbal laga bilaabi doono halkan, oo insha Allah aan arki doonno shidaal transit ugu baxaya Etoobiya. Markaa macaamilkaa iyo wada shaqayntaasi ayaan rajaynaya inay keeni doonto isbeddel weyn oo waxina tara.
Maareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey markabkani weyn ee sida shidaalka.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxa BOT oo runtii dadaal badan sameeyey sidii loogu soo xidhi lahaa markabkii ugu weynaa ee shidaalka sida ee soo gaadha dekedda, 14,000 oo mitir tan, oo runtii ah siyaasadda dowladda in shidaal jaban ay ummadda Somaliland hesho. Annaga ka maamul deked ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo xidhno oo aanu gacan ka siino, run ahaantii soona dhoweyno markabka. Waa farxad dheeraada runtii in dadkeenna loo helo shidaal jaban. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa run ahaantii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Xasanaan Basi oo runtii dadaal badan sameeyey iyo tiimka la shaqeeya. Annagu ka deked ahaan weel kastood keentaan waxaan diyaar idinla nahay inaannu sida ugu wanaagsan, sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xidhno, sida u seefsan.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Ariel.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.